Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Gurigani waa fillooyinka naqshadihii hore ah. Waa guriga hadda kaamirada hayse ee ku dheggan gurigan dabaqa ah. Walaalayaal, guriga iibka waa kanaa, waddadan weyn ayuu saaran yahay. Xaafaddana si weyn ayay u dhisan tahay, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Guriga hadda waa aragtaan, kaamirada toos ayay u haysaa. Waa guriga geedkan uu ka hor baxaayo. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku yaallaa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waa xaafad guryaha dabaqyada ah ay kusoo badanayaan, sidoo kalena waddooyinka interlooga ah ee aad ugu soo badanayaan. Walaalayaal, meesha gurigan uu ku yaallo waxaa aad ugu dhow suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ugu waaweyn. Laba laamine dhinacyada ayay ka martaa. Waddada hormarto dhowr boos kadib waxaa ku tegaysaa laami weyn. Dhabarkiisa xaafadahana markii xoogaa lagu socdo ama waddada dhinacan ka imaanaysa la raaco, waxaa lagu tegayaa sidoo kale laami kale oo asagana laami weyn ah. Marka walaalayaal soo dhowaada. Dhismo ahaanna waa fiican yahay, cabir ahaan waa fiican yahay, qiimo ahaanna walaalayaal qiimihiisa aad iyo aad ayuu u jaban yahay. Waa guri jaanis ah, fursad ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa Madiino, si gaar ah degmada Wadajir. Walaalayaal, degmada Wadajir wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Korontada. Weliba wuxuu ku dhow yahay kawaanka Malaayga. Wuxuu u dhexeeyaa kawaanka Malaayga iyo suuqa Wadajir ama suuqa weyn. Walaalayaal, laamiga weyn ee Madiino waxaa ka xiga oo keliya 7 boos. Waxa uu ka yahay booska sideedaad, waxaana laga soo leexanayaa ama oo uu dhow yahay isbitaalka Wadajir, isbitaalka weyn ee Wadajir la dhaho. Marka walaalayaal soo dhowaada. Waa suuqa guri u dhow, laamiga u dhow, isbitaalka Wadajir u dhow. Waa runtii meesha ugu istiraatiijisan ama xaafadaha Madiino xaafadda loogu jecel yahay. Weliba korontada meelaha ugu sii fiican ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Haddii dabaq laga dhiso qaabkan oo kale ayuu noqonayaa, sida gurigan dabaqa ah mid lamid ah ayaa laga dhisi karaa. Dhinacaas waxaa idinkaga muuqda waa isbitaalkii Wadajir. Walaalayaal soo dhowaada. Cabirka waa macquul, 20 10 waa cabir weyn. Markiisa horena wuxuu ahaa finti ber finti. Finti ber fintiga markii uu yahay waxaa badanaa loo kala gooyaa qaabkan oo laga dhiso laba guri, sida hadda guryaha kasoo horjeeda oo kale. Kana dabaqa oo kale in laga gooyo ayaa laga yaabaa. Marka la soo dhowaado, waa cabir macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin.
Dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga laydin soo arko oo aad ku qanacdaanne, qiimaha ilaa xad wixii macquul ah waa idinka dhimaynaa insha Allahu tacaala. Sida laydinkaga dhimi lahaa ayaa ka shaqaynaynaa. Qiimahana waa macquul, weliba aad iyo aad ayuu macquul u yahay. Haddii wax lagaa sii dhimana kasii fiican, maxaa yeelay meesha ku yaallo istiraatiiji ah, guri dhisan oo haddaan dhismihiisa fiican yahay ayaa ku yaallo oo aad kiro fiican ka soo xareyn kartid. Haddii aad fillo qurux badan usii bedeshid oo si fiican u dhisidna waa kasii fiican. Hadda apartment si ka dhisidna lacag kasii fiican ayaa kaa soo gelayso, deegaanaa ka dhigan kartaa. Sidoo kale walaalayaal, waa meelaha oo qiimaha ku kordho marka lasoo dhowaado, waa fursad, waa qiimo macquul ah, 100,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, wax walba ay ku jiraan iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka iyo dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle, waddadan weyn ayaa hormarto. Dhanka jihada haddii aan ka hadlane, walaalayaal, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed, waddo weyn saaran, laamiga sideedaad ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo laga fiiriyaa xagga sharciga iyo dukumentiga. Gurigan sharcigiisana marka waa heer sare, waa dhammaystiran yahay, saxan yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.